Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub oo kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah Britain oo si dadban uga qayb qaadanaysa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kadib markii la ogaaday in weeraradii ugu dambeeyey lala beegsaday ee kaabayaasha tamarta iyo kuwa milatari ee Ruushka loo adeegsaday laba nuuc oo kamid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi lagu soo saaro. Waxaa xilligan kusoo beega haddaba isticmaalka qeyb kamid ah hubka casriga ah ee Britain iyo muuqashada saameynta iskaashigooda? Waxay arrintani se u arki doontaa Moscow? Sideese uga falcelin doontaa? Warbixin xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa xaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Iiraan oo diyaarinaysa istaraatiijiyad cusub oo lagu ballaarin karo saameynta dagaalka haddii mar kale colaadu ay dib u qaraxdo, iyadoo Teheraan ay ka fiirsanayso beegsiga kaabayaal xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin xulashooyinka cusub ee Iiraan miiska u saaran? Teheraan ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal weji kala yeeshaa, mise waxay diyaarinaysaa xelado cadaadis lagu saari karo Maraykanka? Faahfaahino ku saabsan istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan iyo khatarta colaada oo sii fidaysa ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaan kalo oon caawa ku eegeynaa Israel oo sii wada duqeymaheeda ka dhanka ah koonfurta Lubnaan, oo haatan isku diyaarinaysa duulaan culus oo dhowr maalmood ah oo lagu qaado Lubnaan. Howlgalkan cusub ma wejiga dagaal hor leh oo lagu carqaladeynayo wadaxaajoodada Israa'iil iyo Lubnaan u socdayba? Maxayse tallaabooyinkan uga dhigan yihiin xiisada Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo xabajoojintu ay ku ekeed maanta oo Isniin ahayd? Iyana warbixin xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Haddii aynu caawa ku bilaabno warbixin ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada ama colaada soo cusboonaatay Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iil oo dhowaanahan duqeynaysay koonfurta Lubnaan ayaa ciidankeedu haatan waxay isku diyaarinayaan dagaal dhowr maalmood ah oo ka dhaca Lubnaan, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha gardarada ah ee koonfurta Lubnaan laga fulinayo. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay dhowr maalmood u diyaargaroobayaan suurtagalnimada ah in xaaladdu ay kasii darto, iyadoo ay sii socdaan howlgalada milatari ee duqeymaha ay ka wadaan koonfurta dalkaasi. Kanaalka ayaa soo xigtay ilo milatari oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaasi oo sheegay in ciidanku isku diyaarinayo suurtagalnimada dagaal dhowr maalmood ka socda Lubnaan, kaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo, sida hadalka loo dhigay, kaabayaasha Xisbullah. Kanaalku waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ku adkeysanayso inay dhammaystirto burburinta dhismayaashaasi, waxaana uu sheegay in tobanaan xubnood oo Xisbullah ay ka go'deysan yihiin dhulka hoostiisa ee aagga buuraha Cali Daahir ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay fashiliyeen isku dayo ay Xisbullah ku dooneysay in gargaar ay ku gaarsiiso dadka ku go'doonsan dhulka hoostiisa, balse wax faahfaahin dheeraad ah lagama bixin goobaha ay kaga sugan yihiin Cali Daahir. Kanaalku waxa uu intaasi ku daray in Tel Aviv ay maalmihii ugu dambeeyey muujisay isxakameyn, iyadoo ka cabsi qabta in tallaabooyinka militari ay waxyeelo u geystaan wadaxaajoodada socda ee u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israel, kuwaasi oo Maraykanku uu dhexdhexaadinayo. Waxaa kale oo uu sheegay in hogaanka siyaasadeed ee Israa'iil uusan maalmahan ansixin qaar ka mid ah howlgaladii ciidanku uu soo jeediyey si looga jawaabo tallaabooyinka Xisbullah, taasi oo lagu sheegay inay tahay iskuday aan lagu carqaladayn wadahadalada socda. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in xiisada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ay sii socoto, iyadoo ay jiraan duqeymo, qaraxyo iyo ciidamo gudaha u galaya duleedka magaalada xuduudda ku taala ee Kfar Shuba, iyadoona diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniskaba ay si xoogan ee uga howlgalayaan aagaasi. Waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen buuraha Cali Daahir iyo nawaaxigeeda ee gobolka Nabatiya, sidoo kalena ay duqeeyeen magaalada Majdal Zun ee gobolka Tayr. Sabtida lasoo dhaafay, Israa'iil waxay kordhisay duqeymaheeda koonfurta Lubnaan, iyadoo 11 qof dishay, 19 kalena ku dhaawacday magaalooyinka Ansaar iyo Deer al Zahrani. Dadka la dilayna waxaa kamid ahaa qoys dhan oo ka kooban toddoba xubnood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa duqeymaha koonfurta Lubnaan waxa uu ku sababeeyey in Xisbullah ay jebisay, sida uu hadalka u dhigay, xabajoojinta, waxaana uu sheegay in saddex askari.
Oo Israa'iili ah lagu dhaawacay weerar uu sheegay in Xisbullah ay ka fuliyeen gudaha aagga amniga ah ee ilaaliya deegaanada la degan yahay. Sida uu sheegay ciidanka Israel, weerarka Xisbullah waxaa lagu qaaday daroon xambaarsan walxaha qarxa, waxaana si daran ugu dhaawacmay sargaal, halka laba askari oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa sheegay in duqeyntii magaalada Antara ay keentay geerida qoys dhan, waxaana uu sheegay in weeraradu ay yihiin fariin cad oo ka dhan ah wadada wadaxaajoodada iyo dadaalada Mareykanka ee lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo heshiis qaab dhismeed ah oo u dhexeeya Israel iyo Lubnaan. Dhankeeda, Xisbullah waxay sheegtay in Israa'iil ay si fiican u fahanto in gardaradeeda, xadgudubkeeda iyo iskudaygeeda inay xaqiiqo cusub ku qasabto dhinaca kale aysan sii socon karin, islamarkaana looga jawaabi doono wax ku habboon gardarada Israel. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay in sii kordhinta Israa'iil, gaar ahaan beegsiga dadka rayidka ah, ay muujinayso rabitaanka Netanyahu ee ah in dagaalka uu sii kordho si uu u xoojiyo xaaladiisa siyaasadeed ee gudaha ah. Xisbullah waxa ay ku baaqday dowladda Lubnaan inay raadiso habab lagu joojinayo gardarada Israel, islamarkaana aysan ku adkeysan sii wadista wadada wadaxaajoodada tooska ah ee bahdilaada iyo bixinta hadyado bilaash ah oo la siinayo cadowga ay ku macnaysay. Waa hagaag. Isla xaaladaha gobolka warbixinada ku saabsan intaynan ka bixin, Teheraan ayaa waxay ka fiirsanaysaa xulashooyin cusub oo ay ku jiraan beegsiga fiilooyinka internetka iyo sidoo kale howlgallo dhulka ah iyo hurinta qalalaasyo guud ahaan ku baaha Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in hogaanka Iiraan uu isku diyaarinayo suurtagalnimada ah in dagaalka uu kula jiro Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka uu sii ballaarto, halkii uu ku tiirsanaan lahaa is-afgarad la saxiixay bishii Juun ee lasoo dhaafay ee xabad joojinta ahaa oo ka ekaa maalinta Isniinta ee maanta ahayd. Arrintan ayaana timid iyadoo ay jiraan xog sirdoon oo muujinaysa in Iiraan ay u wareegeyso istaraatiijiyad sii kordhinaysa colaadda. Warbixinta ayuu wargeysku kasoo xigtay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah iyo kuwo Carbeed, taasoo sheegay in Tehraan ay ka faa'iidaystay muddadii xasiloonida ahayd ee ka dambeysay is-afgaradka si ay dib uga habayso hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwa militariga, una xoojisa awoodeeda gantaalada iyo droniska, iyadoo ballaarinaysa howlgallada sirdoonka ee kahortaga, isla markaana ay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC siinayso saameyn ka weyn tii hore uu ku yeesho ciidanka caadiga ah. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xogta sirdoonka wax ka og, hay-adaha Carabta ah ayaa la socday xiriirada iyo isgaarsiinta u dhexeysa IRGC iyo maleeshiyaadka xulafada la ah Iiraan ee Yemen, Ciraaq iyo Lubnaan. Xogtaasi ayaana muujinaysa in diyaargarow lagu ballaarinayo baaxadda iskahorimaadka uu jiro, islamarkaana kor loogu qaadayo qarashka uu dagaalka kala dhexeeya Mareykanka iyo xulafadiisa ku kacayo, oo ay ku jiraan beegsiga xarumaha tamarta iyo dekedaha dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa waxay xoojisay goobaha gantaalada, hubka badda iyo droniska ku sugan Badda Cas, waxayna Xuutiyiinta siisay xog sirdoon iyo liisaska bartilmaameedyada suurtagalka ah ee gudaha Sacuudi Carabiya, iyadoo weerarada lagu qaadayo maraakiibta ah iyo isku socodka badda ee Badda Cas iyo marinka Hormuus ay yihiin kuwa sii kordhaya. Teheraan ayaa sidoo kale waxay kordhisay weerarada ay ku qaado ciidamada Mareykanka, iyadoo beegsatay saldhigyo ku yaala Urdun iyo maraakiibta ku sugan Khaliijka. Dowladaha Khaliijkuna waxay muujiyeen walaaca sii kordhaya oo ku saabsan baaxadda weerarada iyo awoodda gantaalada Iiraan ay ku dhaafaan difaacyada Mareykanka una gaaraan bartilmaameedyada saxan ee ku yaala Urdun, Kuwait iyo Baxrayn. Toddobaadkii lasoo dhaafay, hogaanka Iiraan ayaa dib u habeeyey xilal muhiim ah oo ka tirsan hay-adaha amniga, isagoo xilal xasaasi ah oo magacaabay saraakiil hore oo khibradu leh dagaalada iyo caburinta mudaharaadyada gudaha. Hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu xoojiyey saameynta IRGC ay ku leedahay ciidamada wadanka, isagoo ku dabaqaya habdhaqanka dagaal badan iyo diyaargarowga howlgalo lagu fulin karo gudaha dhulka cadowga. Sida lagu sheegay warbixintana, IRGC ayaa ka fiirsanaysa xulashooyin cusub oo lagu sii kordhin karo colaada, kuwaasi oo ay kamid yihiin beegsiga fiilooyinka internetka ee Khaliijka, furinta qalalaasaha siyaasadeed oo ka dhaca dalal ay kamid yihiin Kuwait iyo Baxrayn, iyo suurtagalnimada ah in howlgalo dhulka laga fuliyo gudaha wadanka Kuwait. Dhanka kale, fursadaha lagu gaari karo heshiis waara ah oo lagu soo afjaro dagaalka ayaa u muuqda kuwo xadidan, iyadoo ay jirto kalsooni darro u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Iiraan waxay si ka xawaaro badan intii la filayay ugu shaqeynaysaa dib u dhiska xarumaheeda militari.
Iyo dib u helidda saldhigyada gantaalada, halka dowladaha Khaliijka ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal daba dheeraada iyo carqalado ku yimaada sahayda guud ee tamarta. Alan oo ah diblomaasi hore oo Maraykan ah, islamarkaana ahaa mid kamid ah shakhsiyaadka wadaxaajoodka arrimaha nuclearka Iiraan qeybta ka ah, ayaa yiri: "Waxa ugu muhiimsan waa dagaalka ah," isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay sii ahaan doonto heegan military mid ku jirta si ay ugu diyaargarowdo weerar kale oo dhici kara oo suurtagal ah. Warsidaha The Wall Street Journal ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey in Tehraan ay marxaladda hadda jirta u aragto ilaa isugu diyaarinayso iskahorimaad ka ballaaran kii hore, halka shakhsiyaad ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraanna ay aaminsan yihiin in wadaxaajoodyada laga yaabo inay yihiin oo keliya xabajoojin ku meel gaar ah oo ka horeysa wareeg cusub oo colaadeed. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Britain oo si dadban uga qayb qaadanaysa dagaalka Ruushka Ukraine oo hubkeeda qeyb ka mid ah lagu beegsaday gudaha wadanka Ruushka. Ruushka muxuu yeeli doonaa? Sidee arrintan u dhacday? Maxayse yihiin hubka casriga ah ee Britain uu leeyahay ee lagu beegsado Ruushka? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee daligo Wehelkaaga Wararka. Hagaag, aynu haatan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Hub cusub ayaa gacanta Ukraine soo galay oo lagu arkay iyadoo loo adeegsaday weeraro la fuliyey, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Britain oo casriya markii ugu horeysay lagu bartilmaameedsaday goobo xasaasi ah oo gudaha wadanka Ruushka ka mid ah. Wargeyska Britishka ah ee The Times oo soo xiganaya ilo military iyo kuwo kale oo difaaca ku xeeldheer ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay markii ugu horeysay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo Britain lagu sameeyey si ay u qaadaan weerarada ridada dheer ah oo lagu bartilmaameedsanayo xarumo military iyo kuwo warshadeed oo xasaasiya oo ku yaala gudaha fog ee Ruushka. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo military oo badan oo Ukrainian ah, kuwaasi oo xaqiijiyay in 6dii bilood lasoo dhaafay la adeegsaday drones ay nashqadeeyeen oo ay soo saareen laba shirkadood oo British ah. Arrintan ayaana loo arkaa weji cusub oo ku yimid iskaashiga military ee u dhexeeya London iyo Kiev, sida uu sheegay wargeyska, isaga oo ku saleynaya ilo uu ka helay xogta. Ciidamada Ukraine waxa ay weeraradooda u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Nian loo yaqaano, kaasi oo ay horumarinayso shirkadda Cadwins oo hoos timaada kooxda Britishka ah ee BAE System. Droonkan ayaana waxay leeyihiin qaab dhismeed ka samaysan carbon fiber madow, baalasheeduna waxay ku fidsan yihiin qiyaastii 2.9 mitir, waxayna leedahay masaafo howlgal oo ka badan 150 mayl ama qiyaastii 240 kilomitir, taasi oo ka dhigaysa diyaarad xawaaro sare leh, awoodna u leh inay dhex marto hawada sida adag loo ilaaliyo, islamarkaana si sax ah u weerarto bartilmaameedyada Ruushka ee ku dhow xadka. Droniska labaad ee Britishka leeyihiin, taasi oo ilowaradyadu ay door bideen inaan magaceeda la shaacin sababo amni aawadood, ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa weerarada fogfog. Droonkanna waxay leedahay awood istaraatiiji ah oo laba geesood ah, waxayna ku shaqeysaa nidaamka lagu rido ee catapult, taasi oo saamaxaysa in si isdaba joog ah oo deg deg ah loo diro diyaaradaha xambaarsan hubka. Diyaaradda waxay leedahay masaafo aad u dheer oo ka badan 600 oo mayl oo qiyaastii ah 960 kilomitir, taasi oo ciidamada Ukraine siinaysa awood dheeraad ah oo ay ku weerari karaan kaabayaasha militari iyo warshadaha ku yaala gudaha fog ee dhulka Ruushka. Ilwareedyadu waxay sheegeen in diyaaradaha cusub ee Britain ay guul weyn ka gaareen weeraradii lagu qaaday bartilmaameedya muhiima iyo kuwo kale istaraatiiji oo ku yaala gudaha fog ee Ruushka, waxaana kamid ah goobaha la beegsaday ama lala beegsaday diyaaradaha droniska ah warshada sifaynta saliidda ee gobolada Volgograd iyo sidoo kale Yaroslavl oo ku dhow Moscow, iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada badda, xarumaha saadka, shabakadaha gaadiidka. Sidoo kale qeyb ayay ka yihiin meelaha lagu beegsaday. Qaar kamid ah bartilmaameedyadana waxay ku yaalaan in ka badan 1000 mayl gudaha xuduuda ee Ruushka. Warbixintu waxay sheegtay in weerarada droniska ah ee joogtadahi ay sababeen khasaare dhaqaale oo ka badan 35 bilyan oo euro, oo qiyaastii ah 47 bilyan oo dolarka Mareykanka, islamarkaana ay keeneen shidaal yari iyo koronto go' ka dhacay qaar kamida gobolada wadanka Ruushka.
Warbixintu waxay cadeysay ama tilmaantay in dronesku ay waxyeelo badan u geysteen Ruushka marka loo eego gantaalada reer galbeedka ee caadiga ah sida Storm Shadow. Mas-uul sare oo ka tirsan difaaca Britain ayaa u sheegay wargeyska ah in isbedelkan uu fariin cad u dirayo Moscow iyo xubnaha kale, taasi oo muujinaysa in London aysan mar dambe ka labalabayn doono inay taageerto weerarada noocani ah ee Ukraine geysanayso. Isla mas-uulkaasi ayaana ka digay in Ruushka uu kordhin karo howlgallada isku dhafan, weerarada internetka iyo kuwa kale ee basaasnimada ee ka dhanka ah bartilmaameedyada iyo xarumaha Britain, isagoo jawaab uga dhigaya taageerada tooska ah ee London ay siiso ciidamada Ukraine, gaar ahaan droniska halista badan ee gudaha Ruushka lagu bartilmaameedsaday. Falanqeeyaasha militariga ayaa sidoo kale waxay sheegeen ama u sheegeen wargeyska ah in Moscow oo muddo dheer ka digaysay in Ukraine la siiyo hub ridadiisu ay dheer tahay ay tahay qad cas arrintaasi oo laga tallaabay, islamarkaana ay kordhin karto hanjabaadaha in warshadaha droniska ee ku yaala Britain ay u aqoonsato Ruushka ama Moscow u aqoonsado bartilmaameedyo sharci ah oo uu weerari karo. Tanina waxay imaan kartaa iyadoo ay sidoo kale sii kordhayaan xiisadaha dhinaca badda ee u dhexeeya labada dal, inkastoo ay jiraan hanjabaadaha Ruushka ka imaanaya. Wasaaradda difaaca ee Britain waxay xaqiijisay inaysan ka labalabayn doonin bixinta qalabka military ee Ukraine ay siiso. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ayaa u sheegay wargeyska: "Britain waxay garab taagan tahay Ukraine, taageeradeeduna ma leexleexanayso. Waxaa naga go-an inaan Ukraine siino qalabka ay u baahan tahay si ay isaga difaacdo duulaanka sharci darrada ah ee Putin. UK waxay sii wadi doontaa inay garab istaagto Ukraine ilaa ay ka guuleysato," iyo afhayeenku u sheegay ama ku sheegay in taageerada Britain ay ku jirto in Ukraine la siiyo in ka badan 150,000 oo drones ah sanadkan, marka lagu daro teknolojiyadda horumarsan iyo Storm Cloak loo yaqaano, taasi oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka, iyo sidoo kale bixinta gantaalo cruise ah oo casri ah, qiimahooduna hooseeyo, islamarkaana ah si deg deg ah loo soo saari karo. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oon ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan baraha bulshada ee kala duwan ee telefishinka R oo aad ka heli doontaan macluumaadyo iyo xogo xiisa badan. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.